Walaal, roodhigaybi.
Walaal, imse midh baan ku siiyaa?
Hal mid roodhigaybi, walaal.
Oo walaal, lambarkaa ku iibsadanaa, lacagta ku dir.
Haye, mahadsantahay walaal.
Waryaa.
Haa, taama.
Iska waran.
Fiican fiican.
Caafimaade, waxay roodhida qalanay waxaad cunaysa.
Haa, imika intaanan tegin maas lahaa. Ku sii casho labada midho roodhida.
Maxaad iigu sheegi weyday? Ilaa intaasoo dhan baynu wada shaqaynaynay. Anaa cashadaada iyo qadadaada iyo saddexdaada waqti baanaa ku kaafii lahaaye.
Warniyo, xaafadda saddex waqti midna kama cuno. Waan ka seexdaa, laakiin habeenkii labada midho roodhida baan kusii casheeya. Subaxii marka soo galna laba midho roodhiga kuya habeenkii mid ka hadhaya ayaan iskaga quraacda, saaxiib.
Oo marka maxaa sababay xaafaddii? Ilaan waxaad tiri kama casheeyo oo kama quraacdo, kama qadeeye.
Warniyo, horta problem xagga xaafaddaa baa jira. Waqtiguna wuxuu igu adkaaday intuu ninku adkaado. Waqtigu markuu kuleeliyey uu kaba haygashaday ayaan aniguna go'aansanaan moofadaa kululaan ka shaqeeya. Shaqo kaloon qabtana markaasaan garan waayay. Markaa dhibaato aad u culus iyo cadaadis ayaa xaafadda iga haysta.
Wani aniguna baryaanba waxaan ka fakarayay inankan wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay maxaa moofadan iyo waxaan ku dhex keenay. Waaniyo saaxiib Shaakir, raggana wakhtiguu ku adkaada kowdii 30kii kun aan ku siin jiray 20 baan kugu daray. Saddexdaada waqtina anigaa qaba saacadda laga bilaabo. Laakiinse kontonkaa kun aan ku siinayo ragga wax way dhigtaane wax dhigo kowdhi. Iminkana mar wan cashi tegayna.
Maxaa dhacay walaal? Ma arrintii hooya?
Haa walaal.
Walaal, istaji, lama baahna inaad hooyaha leedahay sagu sii fiirsatay. Walaal, wax walba way hagaagayaan, anaa garabkaaga taagan kowdhi.
Sax.
Lama baahna markaa inaad warto aniga meeda haysan.
Haa walaal.
Yaa walaal. Markaa walaal, anna insha Allah waxaan ku tali jiraa imika inaan guursado. Markaan guursado gurigeygan ku wareejinayaa. Insha Allah noloshu dib bay ka wacnaanaysaa. Ee walaal, ha bixin, waxyaabaad ka haryana ku dhimin.
Haye walaal.
Yaa walaal, anaa garabkaaga taagan walaal.
Waa mahadsantahay. Haye walaal.
Okay, saas samee.
Haye walaal.
Adna walaal, ii war.
Fiicanahay.
Caafimaadkaaga?
Insha Allah.
Alxamdulilah wallaahi.
Alxamdulilah.
Waxbaan doonayna ku yar sheegay, wadada ma naga dhaqaaji kartaa?
Ee xaggan soo.
Adna suma fiicnin?
Fiican.
Wallaahi maasha Allah. Waxaan doonayay walaal inaan kuu sheego, dee kolley inaad garanaysaan u malaynayaayo, dee kolley isku galaas ardayda aad galaaska aad wada dhigataan mid ka mid aan ahay. Kolley ma garan karo inaad wejigay garanaysa in kale, laakiin isku galaas baan nahay kowdhe. Marka arrin baan doonayay walaal inaan kuu sheego. Maalmahanba ilaa maalintaad galaaska aad soo qortay ilaa maanta, dee arrin igu dhex guuxayso qalbigayga, dee mar walba tiiraanyo ku hayso, mar walba isleeyahay sheeg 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 oon sheegi karin, ayaan doonaya kuu sheego.
Saalim, maanta wejigaagu wuu igu cusubiyey. Ardayda galaaskana kama dhex aqaano, kumana garanayo. Laakiin arrinkaadii soo bandhigtay maaha arrin aan anigu u bogay. Haddana waxaan ku jirnaa waqti waxbarasho. Anuu jaanis uma helayo arrinkaa ay soo bandhigtay. Haddana waqti aad u kulul ayaa la taagan yahay. Mana karayo inaan hadlo. Ee waan ku salaamaya.
Adna walaal, ilaah ha ii jiro.
Walaal, roodhigaybi.
Haa walaal, imsax baan ka iibiyaa roodhiya.
12 xabo roodhigaybi walaal. Waa imise lacagta roodhida?
Walaal, waa 6000 ku iibsadaa ku dir.
Waan diray walaal lacagtii.
Waad mahadsan tahay walaal.
Kaalay, wax ma ku yara weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Inaan meel kuga arkay baan malaynayaa. Ma in badan baad ka shaqaynaysaa moofada?
Laga yaabo inaad meel igu aragto, way dhici kartaa, waayo arday baan ahaa, xaafadda waan ku noolaa, moofadan iminkan muddo waan ka shaqaynaya.
Walaal, waan gartay, laakiin maadaama aad wax baran jirtay, maxay tahay sababta kuu kaliftay inaad moofada ka shaqayso? Se ma ii sheegi kartaa oo ma ila wadaagi kartaa duruufta ka dambeysa?
Haa walaal, arday waan ahaan jiray, waxna waan baran jiray, laakiin dan iyo duruuf iyo waqtigaygu adkaaday ayaa halkan keenay iyo problem xagga xaafadda igu noqotay. Markaasaa awgeed ayaan moofadan ka shaqaystaa anigoo arday hore u ahaan jiray.
Waa sax walaal, waan gartay. Xalay toole hadaaye ayaan halkan roodhi kaaga iibsaday. Maskaxdayda waxaa ii sheegaysaa inay duruufi jirto halkan ku keentay. Ma ii sheegi kartaa walaal, adigoo raaliya, teleefonkaaga si aan sidan si kasii dhow isu sii xog wareysano?
Walaal, waad mahadsan tahay. Wax telefoon aan hadda sitaa ma jirto, laakiinse moofada ayaa laga helaa, halkan aan ka shaqeeyaa, halkan aan iska heli karnaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Walaal, waa si fiican, waan gartay. Maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah, aniguna aan ahay gabadh walaashaya, maxay ahayd, ka waran haddii aan ku caawiyo anigu oo teleefonkaygana aad igala soo xidhiidho?
Walaal, waad mahadsan tahay. Teleefonkaaga ma doonaya, iska hayso, laakiinse wiil Jaamac la dhahdo oo moofadan iska leh oo ila shaqeeya waan saaxiibnahay ayaan nambarkiisa kuu qoriyaa, nambarkaaga la soo hadal.
Haddii ay saas tahay, hoo walaal, ii qor Jaamac lambarkiisa. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Aamin ma joogaa walaal?
Haa walaal, Aamin wuu joogaa, waa kaa.
U baahnaa walaal, igu yeer.
Ayo walaal, kaas leedahay. Aaminow.
Haye, waan u baahanahay.
Aaminow.
Hee.
La hadal inanta.
Oo Adna, maanta waad soo dheeraatay walaal. Ii war walaal Adna, maanta waad soo dheeraatay.
Soo maha wal wanaagsan.
Xaalkaaga?
Waa fiican.
Ilaahay mahad wallahi.
Kolley maanta arrin unbaa ii kaa keentay, walow la kala baadiyoobay beryaha. Haddana maanta arrin baan doonayay inaad aan kuula imaaday oo aan doonayay inaad igu garab gasho. Walaal, haddii ay meherada shaqa ka bannaan tahay, waxaan jeclaan lahay oo aan doonayaa inaad qofkii shaqaalaysiiso oo aad ii gacan qabato. Arrintan kuugu imina waa taa.
De waa sax, horta dad intaa iyo in ka badan isku leenahay, ma garanaysaa? Marka insha Allah meheradana imika dhowaan baabaan laba qof ay meherada ka tageen oo howlo yar kusoo baxeen. Marka annagaaba jeclay inaan qof qaadano, weli maan soo shaacin. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan shaacinta daayo, marka qofkaana aad ii keento saan u keeno haddii Ilaahay idhaaho. Marka insha Allah waxaan jecelahay marka inaan isagana ku qanci doono, isagana meherada ku qanci doono.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana rajeynaya inaad iga aqbali doonto arrinkan. Aad iyo aad baanad mahadsan tahay.
Waynu isku leenahay walaa, intaa iyo in ka badan isku leenahay.
Waa si wanaagsan walaale, insha Allah waxaan doonayaa inaan inanka kuu keeno si aad u wada hadashaan, shaqadiisana oo halkaa uga sii bilaabo.
Insha Allah mar walba diyaar baan rabaa, xilligaad keentaba waan helaysaa, waana kulmi doonaa haddii Ilaahay.
Haye walaal, aad iyo aad baad
Adigaa mudan walaal, khayr baan ku rajeynaya.
Halo, asalaamu calaykum. Jaamac soo maaha? Jaamac, waxaan u baahanay inaad Shaakir iigu dhibto teleefonka. Halo Shaakir.
Hee walaal.
Ma wacan tahay?
Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay. Waa tuma?
Ima garanaysid?
May walaal qaali, kuma garanayso, ku kay sheeg, waa tuma?
Waa Adnaa, inantii habeenkii roodhida moofada kaaga iibsanaysay.
Haa, inantii macaamiisha ahayd. Walaal Adna, waan fiicanahay, adigu?
Waan fiicanahay, see tahay?
Wallahi walaal, maasha Allah, aad baan fiicanahay.
Shaakir, maadaama aan gabadh walaashaa yahay, adiguna wiil walaalkaya tahay, waxaan go'aansaday inaan ku caawiyo. Haddana shaqo ayaan kuu soo helay.
Allah walaal Adna, ma aniga ayaad shaqayso heshay?
Sideed u aragtay?
Walaalo, waa si fiican baan u arkaa, laakiin ma moofo kalaa? Maxaad shaqo noocay wey?
May, moofo kale kumaan soo helin, laakiin shaqaan anigu kula jeclaaday ayaan kuu soo helay.
Walaal, waa si fiican wallaahi. Haddii aad kulaylka iyo moofada qiiqeeda iga kaxayso, aad baan kugu mahad celinaya, waa abaalan ku haynaya.
Sidee ayaad u aragtay?
Waa ku faraxsanahay walaal qaali, si fiican baan u arkaa. Laakiin walaal, shaqadu waa shaqo noocee ah? Bal ii sheeg.
Walaal, waa shaqo wiil aan saaxiibo nahay oo aan isu galaasna ahayn ayaan shaqo kaaga soo helay.
Waa si fiican walaal qaali, aad baad mahadsan tahay wallaahi, abaalkan aan ku hayaa.
Walaal, aniga hay mahad celinin, waxaas waa waxaad aniga igu leedahay. Walaalo, waa si wanaagsan maadaama aad ila qaadatay, waana rajaynaya inaad ila qaadanayso.
Walaal, markasta waxaan ka hami jiray inaan moofada ka tago, shaqo kalena aan raadsado. Haddaad adigu isoo sheegay, waan ku mahad celinaya.
Ii walaalo, inaan isku nimaadno ayaan rabaa si aan wiilka shaqada ugu tagno.
Waa si fiican walaal qaali, hadda moofadii ayaan joogaa, waa waqtiga shaqada. Goormaan isku nimaadna halkan si isku
Walaal, waxaad igu imaanaysaa halkan, ma garanaysaa suuqa City Centerka?
Haa, City Center, haa.
Haa walaal, suuqa hoose igu imaanaysaa.
Haye walaalo, insha Allah mar dhow marka saa uga soo baxa ayaan ku imanayaa City Center ku imaan.